Tan iyo markii uu xafiiska qabtay Madaxweyne Muuse Biixi, wuxuu hormood u noqday isbeddelo waaweyn, isagoo kor u qaaday kobaca dhaqaalaha iyo xoojinta isku xidhka geeska oo dhan. Intii uu xilka hayay, Somaliland waxay gaadhay guulo la taaban karo oo dhanka horumarinta waddooyinka. Dhammaystirka waddooyinka muhiimka ah sida 182 kilomitir ee ka mid ah waddada Ceeri Gaabo, 250 kilomitir ee ka mid ah waddada Berbera iyo Wajaale oo ay ka mid yihiin lix bariishi oo waaweyn, iyo waddada Hargeysa Bypass, waxay muujinaysaa sida ay uga go'an tahay in la hagaajiyo gaadiidka gobollada. Sannadihii u dambeeyey oo keliya, in ka badan 516 kilomitir oo waddooyin ah iyo 10 bariishyo ayaa la dhisay. Mashruucyo kaloo himilo leh ayaa kusoo socda dalka. Dhanka duulista, dibdhiska garoonka diyaaradaha Berbera oo leh 4 kilomitir oo jidka diyaaradu ku hortaan waxay muujinaysaa horumar istaraatiiji ah, taasoo kor u qaadaysa dhaqaalaha iyo isku xidhnaanta caalamiga. Casriyeynta dekadda Berbera iyo abuurista marino ganacsi oo cusub ayaa sii xoojinaya Somaliland inay noqoto waddan isku xidha Geeska Afrika iyo waddooyinka uu maro ganacsiga caalamiga ah. Miisaaniyadda dhan 3.37% ee dowladdu ugu tala gashay kaabayaasha, lacagtaas oo gaadhaysa 85.3 bilyan oo shilinka Somaliland ah, waxay muujinaysaa sida ay uga go'an tahay horumarinta waddooyinka, ballaadhinta adeegyada isgaadhsiinta iyo horumarinta xirfadaha ICT-ga. Intaa waxaa dheer, barnaamijka wadajir ee maamulada dowladda hoose wuxuu daboolayaa baahiyo muhiima oo ka jira magaalooyin badan sida Berbera, Boorama, Burco, Gabiley, Oodweyne, Sheekh, Saylac, Baligubadle iyo Baki. Samaynta arrintan oo muujinaysa filashada rumowday ee lagu horumarinayo gobollada. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu gogol xaadhay inay Somaliland noqoto ciyaaryahan muhiim ah dhanka amniga caalamiga iyo kobaca dhaqaalaha.
Madaxweyne Muuse Biixi, la garab istaag codkaaga qarannimada Somaliland, la garab istaag codkaaga.